Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ugu talagalay inaan kaga hadalno taariikhdii hore iyo Somaliland. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhda SNM iyo doorka ay ku lahaayeen haweenku. Wahagaag, waxaan kusoo dhaweyn doonaa hooye Xaliimo Daahir Axmed oo kamida mujaahidiintii SNM. Soo dhow, maamo.
Waan soo dhawahay, maama.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Taariikhdaada iyo halkaad ku dhalatay adigoo noo soo koobay.
Taariikhdeeda anigu waxaan ku dhashay degmada Faraweyne, waxaana dhashay 67-kii ayaan ku dhashay tuulada Faraweyne.
Waa hagaag. Intaa haddii aynu kaga nimaano taariikhdaada oo kooban, waxaad ka mid ahayd ciidamadii SNM, waxaana maxay ahayd saan xogta ku helnay kaasoo gaadheen dhaawacyo kala duwan dhanka lugaha. Goormo ayay kugu dhalatay inaad ka mid noqoto SNM?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ila noqotay horta dhibaatada qofku kolkuu dhibaato arko unbuu waxaan galaa wax ficil maxay ahayde dhib dad ku dhashay ee lagu geli jiray. Waxay aniga ila noqotay oon ku bilaa waxaan galay horta 87-kii ayuu walaalkay tallaabay. Wuxuu tegey ciidamada SNM oo yar oo ciyaal ayuu u galay. Waxaa loo tababargeeyey Awaare. Awaare markii uu tegeyna waan ka daba tegey aniguna, Awaaraan kaga daba tegey, waan ka soo noqday, dhariyax baan ka daba geeyey, waan ka soo noqday. Markii aan kusoo noqday, waxaan kusoo noqday magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa markii aan kusoo noqdayna, maxay ahayday, waa layga wal heray inaan baxay, dabeetana waa lay xidhay ciidamadii Soomaaliya ee markaa
Markaa dowladii halkaa xilka hays, markaa xilka haysatay ee Siyaad Barre ayaa ku xidhay.
Ayaa xidhay.
See ku ogaatay laakiin aad maxay?
Waxay u ogaatay waxaan ka soo galay tuulihii aan ka soo galay baa laiga soo ogaaday oo guddiyaa jiri jiray, guddiyaa nala jaar ahaa oo dadka waa la tirakoobi jiray. Tirakoobkii baa laigu ogaaday inaan maqanahay, dabagal baa laigu sameeyey, dabeetana waa laysoo ogaaday.
Halkee ayaad ku sugnay markaa ciidanku soo qabteen?
Waxaan ku sugnaa, maxay ahayday, guri adeecadda ah ayaan geli jiray, deyrka adeecadda agtiisa ah ayaan geli jiray. Halkaasaa laigu yimid habeen 1dii habeennimo, 1dii habeennimo halkaa laiga saaray.
1dii habeenimo ayaa lagula baxay adigoo dumar ah. Waa hagaag. Markaa maxay ahayd intii aad jeelka ku sugnayd waxyaabahaad kala kulantay maxaa kamid ahaa?
Dee intaan jeel ku sugnaa dee cagajugleyn iyo dhib badan ayaan kala kulmay. Waa isla markii waa la gudbiyey, maxkamaddaa la geeyey isla aroortii. Isla aroortii maxkamad markii la geeyeyna waa lay qaaday, maxay ahayde, jeelka lai gudbiyey. 7 maalmood rubooda la ii jaray, 7 bilood baan xidhnaa. 7daa bilood markaa maxkamadda laigu soo celcelin jiray, kolba waraysiyaa laiga qaadi jiray, maxay ahayde, baaritaan baa laigu samayn jiray, habeenkii waxbaa lay weydiin jiray, kolba waxbaa lay weydiin jiray, waa lay hanjabi jiray. Maxaad aragtay baa lay odhan jiray. Aniguna ereye isku wada mid un baan mari jiray, meel ma arag, waxbana ma helin, waxba ma garanayo, ma arag un baan odhan jiray.
Intee in lagay kuu qaado markaa intii aad jeel ku jirtay waqtigaas?
7 bilood. 7 bilood jeel ku jiray.
Ayaad jeel ku Oo wax sababa laguu hayaana aanay jirin.
Wax sababa lagu haya tuhun mooye, wax sababa lagu haya ma jirin. Waan baxay laakiin dee waan ka soo noqday, laakiin waxba markaa anigu wax dee hawlgala maan samayn anigu, waxbana dee kumaan jirin. Inan yaroo dee walaalkeed ka daba tagto haddana soo noqotay un baan ahaa.
Sax. Markaa goormo ayaad ka soo baxday jeelka, seed uga soo baxday?
Jeelkii waxaan ka soo baxay markan 7 bilood ayaa maxkamadda laisoo taagay. Markhaatiyadiiba wax laigu caddeeyey waa la waayey. Aniguna waxaan ku dacweyey reerkayga miyiya oo miyiga Itoobiya degan, miyigaasaan dabeetana tagay. Dabeetana adu wax caddayn oo xaqiiqo ah oo inaan halkaa ka falgalo oon tegey oo ayaa laisoo ayaa lai waayey. Dabeetana markhaatigi markuu iga jabay ayaa laisii daayey.
Markaynu intaa kaga soo noqono xadhigaaga iyo dhibaatadii aad jeelka ka soo martay, goormo isla markiiba markaa miyaad talowday mise muddo kadib ayay kugu qaaday inaad ka mid noqoto ciidanka?
Maya, isla markii waan tallaabay, laakiin isla markii laisii daayey sidii kubaa nabadgelin. Haddana waa laisoo xidhay mar labaad. 3 ay marka banaanka joogay ba haddana laisoo xidhay.
Marka labaad markaa haddana ma tuhunkii baa kusoo galay mise haddana xog kale heleen baa jirta?
Maya, qoladii Markhaatiyada igu furaysay inba haddana isoo xidhay oo yidhi, maxay hayday, racfaan haddana igu soo xidhay. Racfaankii markii laigu soo xidhay 3 habeen markaan jeelka weyne, maxay hayday, Hargeysa, jeelka mahay, stationka Hargeysa ayaa laygu xidhay. Stationka 3 habeen markaan ku jiray ayaa, maxay hayday, nin marka ahaa reer Somaliland, dhalashadiisu reer Somaliland ahayd, oo ahaa, maxay hayday, ka yimid Muqdisho oo dowladda markaa u shaqayn jiray ayaa ka yimid Xamar, wafdi u yimid Hargeysa. Ninkaasa markaa aniga sababtayda ahaa in laysoo daayiyo oo iga soo saaray. Ilaahay dembigiisa ha dhaafee, iminkana uu nool yahay. Maxay ahayde, Cismaan Xuseen baa la yidhaa, Cismaan Shunuun buu ku magac dheer yahay. Adeer buu markaa aniga igu toosnaa, aabbahay bay habroodaag ahaayeen. Isaga sababta markaa isaguna wuxuu ahaa, maxay ahayde, geesta waqooyi ayuu ka ahaa, xeerlaaliyaha guud ee geesta waqooyi buu ahaa. U jooga hadda.
Waa nin weyn iska hawlgaba, laakiin wuu joogaa Hargeysa, Somaliland buuba ka ahaa, maxkamadda Hargeysa haysan jiray ilaa maxay ahayde 2002dii buu haysan jiray. Inta ka dambeysay laakiin imika maxay ahayde waxba ma hayo, waa iska nin weyn imika, waa iska hawlgab.
Waa hagaag. Markaa kadib ayaad markaa go'aansatay inaad ka mid noqoto?
Kadib markuu isagu iga soo daayey maxkamaddii, uu isagu sii daayey, uu isagu iga soo fasaxay meeshii, ayaabaan tallaabay oon baxay. Markaa dee ciidhi baa igu dhacay. Markaa intii aan ku jiray meesha ciidhi ma igu soo dhacay, qasab waxay igu noqotay markaa inaan meeshii aan ka tago oon ka fogaado. Saasaan markaa ku tallaabo oon ku tegey, halkaasaan ka tallaabay.
Ciidankii u horreeyay waqtigaa ku biirtay amase aad maxay la mid noqotay ciidanku ahaa?
Waxaan ku biiray ciidankii la ohan jiray afraad ayaan ku biiray. Jiida maxay ahayde Farweyne madaxiisu deganaan jiray, Gaarabildhaan meesha la yidhaah iyo daba Dabel Weyne, halkaasaanu deganaan jirnay. Halkaasaanu maxay ahayde markii dambe ee dalka lasoo galay aanu kasoo ciidankii kasoo galay ayaanu ahayn. Halkaasaan kaga biiray markaa ciidankaa.
Dagaalkii u horreeyaed qaado, kolley waxaad go'aansatay adigoo gabadha inaad qori qaadato oo dagaalanto oo dalkaaga difaacdo. Dagaalkii u horreeyaed qaatay, weerarkii ugu horreeyey, maxaad ka xasuusataa?
Dagaalkii u horreeyan qaado waxaa dagaalkii aidhkii aan kusoo galay Hargeysa ayaan soo igu horreeyey dagaal aan soo galo. Dabeetana aad orda way u dhib badnayd, noloshu way adkayd. Markii aanu soo dhaqaaqayena noloshu aad iyo aad bay u adkayd, waayo meesha lagu socday iyo meesha laga tegayey iyo dhibtu say ahayd aad bay nagu fara badnayd. Dhibaato fara badan baa markaa amba qalbi ahaan amba jir ahaan bana haysatay. Laakiin alxamdulillah dad isku kalsoon baanu hayno. Biniadamku markuu isku kalsoon yahay waxba kuma xumaadaan. Sidaa awgeed baan Hargeysa maalintan ciidanka soo raacay. Markaas igu horreysay dagaalan galo. Markaa Hargeysa waxaan ku jirnay 90 habeen, waxaan ku jirnay 60 habeen baan, astaqfirullah, waxaan ku jirnay 60 habeen baan ku jirnay 2 bilood oo buura. Waxaanu soo galay 31kii May baanu soo galay. 30kii bishii maxay ahaydee toddobaadna waanu ka baxnay. Sidaa anu waa intaas ka mid baan ahaa, intaa waan dagaalami jiray. Nasiib markii ugu dambeysay 39kii maxay ahayd, 29kii waxaan dhaawacmay bishii ugu bisha toddobaad ayaa dhaawacmay. Maalin ba aniga laiga dambeeyey maxay ahayd Hargeysa.
Maxayd markii laga bixi doono?
Markii laga bixi doono, laga saari doono ciidanka, laga saari doono.
Oo SNM oo dhan ka baxday.
Ay SNM dhan ka baxdo oo biyashinaha naloo saaray. Maalin baa aniga laiga dambeeyey. Dabeetana saasaan ku dhaawacmay.
Marka qisada dhaawacaaga iyo goobta lagugu dhaawacay iyo ciidankaa la socotay xilliga ayaa uu ahaa guul waday amaba maxay ciidanka watay, ma xasuusataa?
Haa, ciidankaa anaga markaa waxaa na watay oo ciidankayga watay Cabdikariin, Ilaahay u naxariistay, bardhaweyd buu dhintaye, ayaa sarkaal Cabdikariin loodhan jiray baa na watay. Dabeetana maxay ahayde isagaa goobteeda haystay. Markaanu ciidankan ku dhaawacmay, markaan ku jiray ciidankii Sayid Cumar baa la ohan jiray ciidankaa aan ku dhaawacmay anugu. Oo marka dambe ciidamadooda isku wada qasmeen, afraad iyo Sayid Cumarna isku mid un bay ahaayeen. Marka ciidankaasaan ku jiray anugu. Markaan ku dhaawacmay, waxaan ku dhaawacmay maxay ahayde Xeer Awr afkeeda, halkan Goljan iyo Xeer Awr iska galaan, laagtaasaan ku dhaawacmay. Dahabshiil agtiisa, iminkaan ku Dahabshiil yahay ayaan ku dhaawacmay. Ma goorahay dagaalku noogu qadhaadhaayo noogu dhibaatada badnayd ayaabay ahayd. Maalin hore xitaa waan dhaawacmay oo maalinta way saniftay oo gacan bay igaga dhacday. Maxay ahayde ina labadiina ila socday hareerayga fadhiyey, midna wuu dhintay, midna wuu dhaawacmay, meel koona anagoo taagan. Maxay ahayde dabeetana sidii baan anigu maxay labadii inankii dhintayna qorigii baan ka furay, kii maxay ahayde dhaawacana waan qaaday. Wuu nool yahay iminka inankii Axmed Suuriyaa la yidhaayo, aad buu iminka u nool yahay oo u joogaa inankii dhaawac ahaa. Dabeetana inankii baan qaaday, labadii qori baan qaaday, meel baan soo dhigay seesa. Haddana inankii baan kalaan jiiday. Dabeetana inankii kale anigoo jiidaya ayaa laygu dul yimi, ciidan kale soo gaaray. Sida baa inankii lagu qaado, gaari naga dambeeyo jiiba ayaa la saaray. Sidaa heerka xitaa waxaan marinay gaariga waa la riixayey, bilaa shidaal awgeed baa gaariga lagu riixayey. Intaanu heesaha ku ridna qiirada ah ayaa haddana riixaynay.
Markaa dad mitida un bayd ahayd xilligaa
Dad mitida un baan waa ay goore xitaa noogu xumayd ee maxay ahayd bilaa rasaastu naga goday ee ciidanka markuu soo baxaya dagaal tagana 5 midhoo rasaasa ayaa la soo siin jiray. Waxaa loo jiray qoriga naftaada ku ilaali ilaa aad aragtidna xabadda haridin, ilaa qofka la kulanto xabadda haridin. Dabeetana saas qori gaariga waxaan ku riixi jirnay gacmaha yaga, koo intaa qaylinayo heesaya ayaanu ku riixi jirnay, kuba dhinac baan u riixi jirnay, kuba meel baan afka u saari jirnay.
Wala xaalad adag ayaynu odhan karnaa ayaa wadanka loo soo maray. Kolley waa la wada ogyahay dhibaatada wadanka loo soo maray, inkastoo kala saameyn badantoo qolay qofkii goobjooga u ahaa iyo dee qof taariikhda ka war helay aanay isku saameyn ahayn. Haddii aynu intaa kaga nimaadno, waxaan dib ugu sii noqon doonaa dhanka su-aalaha. Markii dhaawaca aad adigu maxay waqtigii lagu dhaawacay, waxaa tiri waxaan ku joogay xaafadda Xero Awr, saad noo sheegtay. Xawaale maxay ahayd markaa ciidankiinu mis inteyn lag aad ka koobnay cadadkiisa markaad qiyaasto?
Ciidanka iyagu markaa hub la-aanta mooye waanu badnayn. Ciidan markaa de ciidankooda u dhib weyn baanu hayn, laakiin ciidan badan oo markaa adu ilaa 150 meelahaasa ayaanu hayn, aanu kala fogaanay. Markaa waanu badnay, laakiin waxaa nagu yaraa hubka ayaa nagu yaraa, oo hubka aad noogu yaraa, oo shidaalkaa nagu yaraa, shidaal ban baanu haysanin.
Dabeetana saasaan maxay ahayde 12-kii maalin dagaalku wuu socday, aroortii 6dii buu dagaalku nagu bilaabmay, 12-kii aniguna 4tii baan dhaawacmay.
Waa hagaag. Haddii aynu u gudagalno maxay qisada dhaawacaaga iyo sidii lagu dhaawacay iyo goobtii aad u gudubtay markii uu dhaawacu ku gaadhay.
Markii uu dhaawacu gaadhay, dagaal weerarka oo socda oo maxay ahayd saacaddu ilaa 4tii tahay, oo anagu markaa aanu inta marka hore annaga na celiyeen, anagu aanu weerar celinahay oo anagu aanu soconno aanu eryeyno, ayay laagta iyagu noo galeen. Dabeetana rasaastii oo socota ayaan maxay ahayday anagoo soconnaa ayaan ka laa anuu geed ka hoos laabisle ayuu dabeetana igu dhacay, rasaastu igu dhacday. Dabeetana marka rasaastu igu dhacday waan dee xabad dadku way qaato, lama garta xabad dadka igu dhacdo. Dabeetana waan dhacay, meel koona ana waan ku jiray anigu. Dabeetana ciidankii igu dhowaa ayaabay jiiday ay kiciyay qaaday. Ciidankii baa markaa maxay ahayday dibii saaray.
Dadka xilligaa ku qaaday ma xasuusataa mise kolley qof rasaasi ku dhacday xaaladiisu adagto?
Maya, may dadka haa bar waan xasuustaa kolley haa, laakiin haddana bar ma xasuustaa. Waxaa ka mid ahaa dadka imika horta noole intii qaaday ku jirtay aad si fiican u garanayo, mashaahid Yurub Abiib oo iminkana maxay ahayde wasiirada Somaliland ku jirta ayaa ku jirtay. Waxaa ku jiray maxay ahayde Cabdisalaan oo isaguna mujaahidiinta SNM ahaa oo iminkada saraakiisha SNMta, saraakiisha Somaliland ku jira, ciidamada Somaliland saraakiisha ku jira oo diiqale lagu naanayso ayaa qoladii qaaday ku jiray. Way jireen rag kaloo badan, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiraxmaan baa ku jiray, rag badan baa ku jiray, laakiin rag badan imika way dhinteen. Laakiin horta intii aan kasii garanayo, aan si fiican u garanayo iminkana nool, labadaasaa ku jiray.
Dhaawacaagi markaa meeshii ugu horreysay lagu dhigay halka ahayd?
Waxaa lay dhigay dhakhtar aan ku lahayn halkaa maxay ahayd daroodha agtiisa oo lagu ururin jiray dhaawaca ayaa la geeyey. Kii
Marka maxaad intee in leeg ayaabuu ahaa markaa dhaawaca la qaaday, maxay ahayd waqtigaad ku sugnayd?
Wax lasoo marayn karaba muhayn maalmaha dhaawacay, wax la marayn karaba muhayn, wax xitaa tiro lagu soo koobi kara muhayn, waayo markiiba amba 50 amba 40 qof baa la keenayay oo dhaawaca amba sameyda. Dabeetana saas anigu maalintaa maxay ahayd maalin aad mashaqo u fara badan oo dhibaatadu ay u fara badan tahay ayaabaan soo dhaawacmay. Dabeetana halkii baa lay dhigay. Halkii markii lay dhigana maxay ahayde waa halkii baa waa lay tolay, lugihii baa lay toltolay, waa lay xidhxidhay. Dee kabnii waxaa samayn jirna, laakiin dhiiggii baa lay joojin baa laygu xidhay. Halkii baa lay jiifiyey dhaawac badan ayaa halkii maxay ahayde rag badan oo markaa dhexda taariikh ururiye ahaa baa jiray oo Yuusuf Cabdi Gaboobe waa waxa weeye mujaahidiinta imika Somaliland wuu joogaa, inkastoo muddo fara badan imika aanaan is arag, laakiin wuu joogaa. Maxay ahayd mujaahidiinta adadkeeda waaweynee Somalilandna wuu ahaa, qoladii qorayaaga ahaa wax duubi jirayna wuu ahaa, qoladii wax iga duubaysay markaa kii oo iga duubaya anigoo saa u jiifo oo lagu haleetolayo ayaabaan ku yidhi iga daa Yuusufow, maxaad iga duubaysaa? Markaasuu igu yidhi maya, marka taa markaynu waddanka helno ayaan ku daawasiin. Saan waddanba ma helaynayn, iga daa, waa kaasoo wata maanta in laga saaray waddankii.
Markaa rajo dhig baad ahayd xaaladiinu markaad eegtaan runtii.
Haa, maya iska dhaaf buu yidhi, waxay naga hadhaa ayaa arki doonee. Markaa qofna wax soo socda ma oga, halkan taariikhdu iman doontana dee waan ku tala jiray, laakiin haddana maan ogeyn. Marka dee dhib badan baa waddanka loo soo maray, dhibaato badan baa loo soo maray. Alxamdulilah maanta dee intii noolayd nimco badan bay ku jirtaa, intii dhimantayna Allah naxariis jannaha ka waraabiyo.
Waa hagaag. Markii maxay dhaawacaaga marka intee in leeg ayaad ku sugnayd goobta, mise ilaa iyo intii aad ka caafimaadisay halkaasi ayaad ku sugnayd?
May, habeenunba halkaa ku sugnaa. Habeenkii markaaba dhaawac waa la qaadi jiray. Habeenkana weliba waxaan ugu sugnaa anigaa diiday oo maxay hayde idhi caawa dhaawac layma raacinayo, saasaan habeenkiina ku hadhay. Dabeetana habeenkii halkaasaan u hoyday.
Markaa sababta aad ku diiday maxay ahayd in lagu
Dee markaa waxaan meesha xaggaas roob baa dihi jiray oo dee banaan baa la dhigi jiray, daadka iyo roob iyo daad baa na qaadi jiray. Dabeetana roobna wuu da'ayey. Dabeetana waan ka baqdo, waxaan ku iri daadka bay qaadaya. Dabeetana halkaas habeenkii laygu reebay. Habeenkii dambe ayaa lay qaaday anigana.
Marka intii aan lagu qaadin goobta, waxaanu xogta ku walnay inay weeraro maxay ahayd ay dhaceen oo ladin soo weeraray intii aad ku sugnayd maxay ahayd dhakhtarka.
Ha yo waqti baa isbedelay. Aroortii durbo ciidankayga waa la soo dhaweeyey, diirka adeecadda lagu soo ururiyey, maxay ahayd diyaaradahan lagu soo weeraray. Gurigii anu aan ku jiray, maqsinkii aan aalay mehel, labadii maqsin ee ka horreeyey waa la rusheeyey, diyaaradii baa goosatay, wuu dumay. Anigu markii naftu way ila macaanaatay, markii hore naftu way ila qadhaadhay, markii laakiin ay intaasi gooday ee soo gariirkan soo dhawaaday, naftu way ila macaanaatay. Gabalkii wuu dhici waayeyba san u baqanayay. Dabeetana gabalkii baa dhacay, wixii dhaawac maalinta soo dhaawacmay iyo wax alla wax iyagii waa nala guray, baabuurtii waaweyneed baa nalagu guray. Dhib badan baa jirta. Baabuurta leyrka looma shidi jirin, waxaa lagu wadi jiray bilaa leydh. Haddii leydhka loo shido wax qoryahan lagu soo garaacaya, waa lasoo beegsanaya. Waxaa lagu soconaya bilaa leydh ayaa lagu soconaya ilaa iyo Geedeeba iyo ilaa Hargeysa. Gaarigu marra jambigu dhigaya, marra jambiga. Anu horta nasiib wanaag koomaaban galay oo mamaan ogeyn, waayo maalintii aanu dagaalka gallay maxay ahaydee salaasadii baanu dagaalka gallay, salaasadii gidigii maalintii waan dagaalamayna waxa maan cunin.
Habeenkii maxay ahayday Arbacaad ee lasoo dhigayna xamaanu cunin, maalintiina xamaanu cunin. Duhurkii ayay maxay ahayday habeenkii duhur caweyskii maray keentay Yurub Abiib mujaahidadaasi ayaa mar sharaab yar biyo ay keentay. Markii dambe iyadoo dagaalkii bay raacday. Markii dambe waxay noqotay isbatabato, inaan waxba la siin karin, inaan waxba la cuni karin bay noqotay. Dabeetana aniga oo 3 habeen iyo 3 maalmood qatan oo dhaawacna ah, dhiig baxayna, baa la saaray gaarigii. Dabeetana koobaan galay. Markii gaariga la saaray bay igu dambeysay aniga orda meel aan marayaba. Markii bay igu dambeysay xitaa nin maxay ahayd gubtay oo maxay ahayd naabaal ku gubtay ayaa dushayga ka soo dhacay, cagahay uu ku jiifay, labadeeda cagoodba way jabnaayeen, haddana labadaba wuu ku jiifay. Haddana dareen maan lahayn oo mabaan ogeyn. Sidii baan lagu geeyey markuu ilaa 4tii habeennimo aroornimo ayaan la geeyey Geed Deeble.
Waa hagaag. Markii aad Geed Daable gaadheen, dareenkaaga maskaxdaada markaa maxaa kusoo dhacay?
Markii aan Geed Deeble gaadhnay, roob baa dhexda nagu sii helay. Markii dabeetana koomadii waan ka soo baxay, anigoo koomadii ka soo baxay baa nala geeyey Geed Deeble, indhaha kala haya. Sidii baa maxay laga soo yaana laga guray. Dadku dadaalay oo dhibaataysan oo gaajaysan buu ahaa. Xitaa gurida dadka ayaa dhibaataysan oo la guri karayn, oo dadku waxaa si xitaa buriyey duridii dadka waana la guray. Haddii waagu noo beriyo cayad soo baxdana, diyaaraddii baa noo imanaysaa. Haddaan qof kastaba geedaha hoostooda lagu qarin, waxaa haddana nala bilaabay in geedaha lagu hoos guro. Meelo fara fog baana loo guray. Qof kastaba gacantaa lagu qaadayo, cawo baa lagu sidaa, wax lagu riixaa ma jirto, wax lagu qaadaana ma jirto, qof kasta gacantaa lagu sidaa. Gacanta tintan lagu guray baa geedaha hoostoodii yaan lagu kala guray ilaa inta cayadu kasoo baxaysay, ilaa 4tii ilaa iyo 7dii ayaana lagu leeyay.
Masaafada intaa le markaa dhaawaca aada u tiro badnaa xilligaas.
Haa, dhaawac soo fara badan, kolba 10 gaari soo taagay oo dhaawaca.
Dhaawac ayaad ka xasuusta dadka imika nool waqtigaa kugula jira?
Dhaawaca markaa igula jiray dee dad badan, xitaa rag waaweyn oo waxa Aadan Dhawac baa ku jiray maalinta, dhaawac ayagaa ku jiray oo maxay hayde rag badan baa ku jiray dadkii dhaawacii. Horta wuxuu taariikh imika fara fog bay noqotay oo taariikhihii way iga kala lumeen. Marka waxaan aan dib aanad u gelin.
Waqti markuu soo wareegay kolle waa ismasaxaysaa.
Taariikhihii way iga kala lumeen, laakiin maxay hayde rag badan baa ku jiray oo in Maxamed Cabdilaahi loo jiraa ku jiray oo rag badan baa ku jiray berigaa maxay hayde ayaa nagu jiray dhaawac ayagaa.
Waa hagaag. Maxaad dhaawacaaga markii Geed Daable la dhigay, intee in lageed Geed Daable dhaawacaa ku sugnaa? Intii aad Geed Daable joogto waxyaabaha aad kala kulantay maxaa kamid ah?
Geed Deeble anigu 9 maalmood baan yaan aalay. Sagaalka maalmoodna sagaalkii maalmood ee ugu dhibaato badnayd bay ahayd. Markii hore Geed Deeble anagu aanu Hargeysa ku jirnay, uu dagaalku socday, dhaawacu xanuun hayin waan iska raaxaysan jiray, waayo waxay cunaan iyo wax lagu dhayay iyo dawo way haystay. Laakiin anagu markii xaaladihii aan ugu adkaa baanu ku jirnay. Markii annaga laga soo qaaday habeenkii maalintii Hargeysa waa laga soo saaray ciidanka iyagii, waxaa la keenay biyashiyaa la isku keenay. Markaa meel laxun nooguma soo gelayaan, dhinac walba way naga xidhan yihiin. Halkan wax ka eegi jirnayna waa Hargeysa, Hargeysa waana laga soo saaray. Marka dawo ma helo, liindhanaan bay maxay nimanka dhakhaatiirtii, nimada dhakhaatiirtii liindhanaan bay soo guraan, way tuujiyaan, kuwaasay aroortii horena waraabiyaan si aan taytano ayna noogu dhicin. Waan la dhayaa, waxaan lagu dhaya intan laga rogo barya intan loo jeexjeexaan lagu guraa. Gebigayga dirx baana wada galay, ku calool ka galo, ku luga ka galo, ku madax ka galo, dirx baana galay.
Marka hadda xig wax ku galay maxay Dhakhtar la'aantii.
Dhay la'aantii, dheecaankii. Haa, ayuu nagu galay.
Xaalad adag bay ahayd markaasi. Marka aduma ka mid ahayd qolooyinkaas?
Haa, aniga shan jeer baa aniga dixi galay. Laakiin maalintii ugu horreysay way igu dhibaato badnayd. Markii dambe waan la qabsaday. Maalintii ugu horreysay waan qayliyey. Markaasaan aad u qayliyey, aad u qayliyey, aad u qayliyey. Dhakhaatiirtii iyo intii dhaawac ahayd ladnay bay usoo yaacday, maxaa kugu dhacay? Markaasaan idhi baleega waxay galay dirxi. Markaasi soo dadka o dhan ma galaa. Dabeetna waan shakiyey, waxaan moodayay jirkayga inuu wada galay, waxaan wadnahayga iyo jirkayga ilaa buudahayga ayuu dirxiga socdaa. Markaasay ku haddii yidhahan maya, meel aan nabar ahayn dirxigu ma galo, shirka sare dhiigeeda dirxigu ma gaadho, ha ka shakiyin.
Intaasoo kun buu ku eegay dhaawaca.
Intaasuu ku eegi. Way qaadeen, wixii mariyey, waxay iga gooyeen, maxay ahaydee, way iga sifeeyeen, waxay iga bedeleen, mare kale igu xidheen, dabeetana way dhigeen. Waayo daway ordaysiiyaana ma hayaan, waxay igu mudaanna ma hayaan, laakiin intii taagooda dadaalkooda way yaacayaan iyagu, wayna xiiqayaan, wayna daalan yihiin. Oo dee dhul waddan maxay ahaydee markaa amba la isxaasido amba may jirin ayaa lagu jiray. Dadkuna markaa maxay ahaydeen noloshan imika lagu nool yahay ee hambaga ah laguma jirin, nolol runaa lagu jiray, runa oo dadku wada walaala yahay oo dadku xabad iyo dagaal ku walaaloobay ayaa lagu jiray. Ha.
Waa hagaag. Markii aad markaa maxay Geed Daable aad ka baxdeen, ciidankii maxay ciidankiina halkii u horreysay loo qaaday halka ahayd?
Markii aanu Geed Deeble ka baxnay, 9 maalmood markaanu naalay ayuu Rabbigu farash noo furay. Dabeetana dadku bilaa shidaal baa lahaa, wadadaa la furay, shidaal baa xoog lagu soo geliyey. Shidaalkii markii la soo geliyey, baabuurtii loo soo shidaaleeyey, baabuurtii baa lagu soo guray ciid.
Dhowr iyo 90 baabuur ayaa lasoo ciidiyey. Dhaawac ayagii ugu badnaa ee ugu weynaa habeenkaasaan lasoo raray. Dabeetana madaxweynaha dalka maanta haysta, Mudane Muuse Bixi, ayaa noo yimid koo dhaawaca oo garbaha la hayo ayuu noo yimid. Dabeetana uuna dhex maray sidoo laba nin ay hareeraha ka socdaan oo saa garbaha hayaan. Dabeetana uu noo khudbadeeyey, wuxuu nagu yidhi: "Ha baqanina, ha niyo jabina, waxaynu noqonaynaa, waxaynu ku noqonaynaa Qaaxo, waad bogsanaysaan. Markaynu bogsano aynu haddana soo noqonaynaa oynu waddankeena xoreynaynaa, ma daalayno." Dabeetana sidaa markuu nagu khudbadeeyey casarkii ayuu maxay hayday baabuurtii maalintii labaad baa naloo bilaabay, waana la soo guray. Dhowr iyo 90 gaari baan hayn baan jeclahay. Dabeetana saasuu ciidama iyo baabuur technicaana soo raacday, saasaa lagu soo tallaabiyey. Dhexda markaanu marayna laamidi ayaa nala helay.
Marka ciidankii kale waxaa idin helay xilligaa dalka haysta.
Ciidankii dee faqashtii baan heshay ee dowladdii Siyaad Barreen oo dee waddooyin ka ugaarsan jirtay oo halkan ka ugaarsan jirtay.
Marba jidka ayay markaa
Haa, jidka dee fadhihi jireen, wixii maray ay ku leyn jireen. Dabeetana xoog baan lagu soo dhaafiyey, xoog baa naga lagu soo dhaafiyey. Ilahay raalliha kaadee, rag adag baa na watay, waana la soo dhaafiyey. Sidiiba ayaan kusoo gudubnay oon waddada ka sugnay. Baabuurna waxba nagama noqon, baabuurna nagama dhicin, baabuurna nagama dhaawacmin, anagoo wada nabad qabnaa ayaan soo gudubnay. Dabeetana haa, 9kii aroornimo ayaan soo marnay, ayaan soo galay Cadaroosh. Haddana waxa la waa diyaaradii waa ka gudbaa la yidhi, waana la soo eriyey. Waxaana la keenay maxay ahaydee masaajidka meel la yidhaahdo ayaa nala geeyey. Maalintii baan masaajidkii naalay, roob baa nagu da'ay. Markii dambe maxay ahayde markii roobkiina helay buu maxay ahayde halkii gabalkii noogu dhacay. Habeenkii marka waana la kala guray, waana la qaybiyey. Dabeetana barba meel baa loo qaybiyey, waana la qaybiyey, tuulaba in baa loo qaybiyey, tuulaba in baa loo qaybiyey, tuulaba in baa loo qaybiyey, waana la kala guray. Marka ilaa 11kii baan nimid, ilaa 11kii iyo ilaa 8dii habeenimo waan la qaybinayey oon la kala gurayey. Hawaa la kala gurayey inba meeshii baabuurba meeshii, baabuurba meeshii lagu waayo. Annagu inagoo ilaa afar baabuura ayaan la geeyey dabaylka. Waxaan kusoo beeganay salaada cashaaye tii oo la tukanayo ayaan soo galay magaaladii dabaylka. Waxaan kusoo beeganay tii oo magaalada nimi buuxdo oo roobkuna saa u da'ayo oo meel alla meel laysdhigaa lalaayahay ayaa lagu soo beegay annagoo saddex baabuura. Dabeetana waan la waayay meel la dhigo, albaab kasta waa la istaagay, albaab kasta wuu buuxa, roobkuna wuu da'ayaa, giddi maantana wuu nagu da'ayay oo annaga iyo ciidina lagu soo guray ayaa isku ekaanay.
Marka gawaarida intaane maxay ahayd lidinku soo guray ciid baa markaa
Haa, ila sagxaddan dadka leynaysa maaha, ciid baan loo soo goglaa, ciiddii baana soo duldhigaa. Markaa qof kasta wuxuu saaraa loo soo duldhigaa. Dabeetana wixii aanu saarnay iyo ciiddii iyo roobkii baa iskaaya liqsiiyey.
Xaalad adag ayay ahayd markaas.
Markaa xaaladayda Xoog wax hadlayana ma lihin, wax xitaa taahaya ma lihin. Waa afka waa juuqda gabay, afkayga juuqdii buu gabay. Marka masaajidkii oo lagu tukanayo ayaan la hor dhigay, masaajidkii magaalada oo lagu tukanayo ayaan la hor dhigay.
Markaas ay dadka tukanayay
Waxaa la sugayey labadii ragcadood dambe iyagu ku jira inta ka baxayeen. Markay saa salaamu calaykum yidhahdeen baa ayaa lasoo dareera, waana laga soo dareeriyey masaajidka. Masaajidki baan lagu guray. Masaajidki markii lagu guray baa dadkii dadweyne meesha joogaa nala boobay, waana la dejiyey, wixii baa nalaga bedelay qoyanaa, gogolo cusub iyo cawiya waxbaa naloo soo dhigay. De waxaanu diiran diiran. Dabeetana aduu alxamdulilah waan la dhayey, dawooyinkii baa maxay ahayd naloo bilaabay. Maxay ahayde alxamdulilah markaasaan iyo naftii ogaanay, markaasaan wada oynay, markaasaan wada taahanay markii nala dhayey. Ha, markii hore ilaa iyo dareen maanu lahayn, waanu naaluun. Markii nala dhayey, nala hagaajiyey, ee cunto nala siiyey, ee shaahiyana loo kariyey, ee cuntona loo kariyey, ee nala boobay, xitaa dee dharkii aan xunay nalaga jeexjeexay, wixii aan ka cayn markaa dharkii laga wada jeexay ayaa maxay ahayde ayaan wada taahanay, oonu wada cabaadnay, oonu cabaadnay, oonu dee yaa naftay dareemay.
Qof walba de xanuunkii iyo dhibaatadiisii uu dareemay.
Qof kasta xanuunkii hayay Ayuu dareemay.
Intii hore markaa de xaalad adag baad ku jirteen oo waad gaajooneyseen oo waa maxay ahayd waad darkadeen oo adinka marxalado kala duwan markaa taagnaa.
Xaalad adag baan ku jirnay. Waanu dardhanay oo dee dhibaato badan baan soo gaadhnay.
Laakiin dadku inta ugu badan waxaa dhahaan qofku markuu naruuri naxariis ku jirin buu damqadaa. Markii dambe ayaa dareenteen xanuunkii iyo maxay dhibaatadii.
Markii dambe waan dareemay.
Haye.
Dee markii dambe waa alxamdulilah halkii baanu iman ku sugnayn. Anugu horta anaa ugu badnaa dadka iyo dhowr qof. 9 bilood baan jiifay anugu. Sagaalkaa bilood markaa lugahayga mid baa lafii ka dhamaadeen oo lafaa la beer ay baxaysay oo la sugayey. Midna markiiba hore mid ilaa 3 bilood ku kabantay, mid 9 bilood baa la sugayey. 9 bilood baan jiifay anugu.
Marka kadib wax dagaalood gashay muu jirin dhaawacaagii kadib?
Markii daawacay kadib horta naafo fara badan bay ku dhacday, muddo fara badanna waan jiifay. Horta sanad dee 9 bilood marka jiifay, sanad dan baanan xitaa saani u soconin. Markii dambe furinta waan iman jiray, au dagaalo meelo yar maxay ahaydee dee dagaalo xoojinaha waan yar raacay, laakiin dagaalo badan loo kafoodaho badan oon imido mar dambe may jirin.
In waa hagaag. Waqtigii dalka lagu soo noqday amase wadanka la qabsaday, kolley waad la socotay, ciidanka ka mid baad ahayd.
Ha.
Dareenkaaga balka waran xilligaas.
Dareenkayga horta wax lasoo koobi karo markaa mu hayn, wax lasoo koobi karo waxaan imika kaga sheekeyn karaya maaha.
Maalintii waddanka lasoo galay, annaga oo joogno lafta Farweyne ayaanu dagaalaa nagu socday muddo. Dagaala weerar baa la galay oo maxay ahayday, mar wadda waa nala jebiyo, dib baa naloo celiyeyo, xadka waana laga tallaabiyey. Markii naruuradu nagu soo dhaweyd, xadka baana laga tallaabiyey. Xitaa anagu Farweyne marka lafta Farweyne furintaas aanu deganay, lafta Farweyne waa la gubay, waa la baabiyey, waanu qaxnay. Maxay ahaydey.
Meelaha ugu badan ee kaalmooyinka ka soo gaartay Etoobiya ayay ahayd.
Haa. Itoobiya Dadweynaha.
Ma jiraan? Iyo dadweynaha.
Haa. Dadweynaha xoolaha markaa dadku xooluhu haystay, xoolaha la cuni jiray, waxaa la qashaa xoolaha dadkay ahayd, caanaha xoolaha laga heli jiray.
Meelo kaloo
Dee dad waxba lama kala lahayn, lexejecdan may jirin, adduunna lama kala lahayn. Ka xoolaha haystaan xoolaha
Meelo kaloo markaa ay kaalmo idinka soo gaari jirtay waqtiga oon Etoobiya ahayn?
Dee dadka dibadaha jooga, dadka dibadaha jooga, haa, ayaguna soo kaalmayn jiray oo dee wax amba lacag soo diraan amba hubaar soo siisto. Dee kaalmadu tu Ilaahay iyo taa xoolaha iyo taa dadka dibadaha jooga iyo waxaa dowladda dala joogna naga soo gaadha unbay kaalmadeedu ahayd. Meel kale kuwaanu xidhnay.
Haddii aan dib ugu soo noqono gelitaankii wadanka iyo dagaaladii ka horreeyay la kulanteen, bal xoogaa nooga sheekee.
Dagaaladii aanu la kulannay, horta anagoo lafta Farweyne degan baa lafta Farweyne dagaal badan baa socday. Ciidanku jiidda horuu soo deganaayo, wuxuu deganaa halka Dhaboolaq, maxay ahayde, Quraca meesha la yidhaahdo ayuu jiidaas u deganaa. Dabeetana halkaasuu dagaaladu ay ka socdeen, dhaawacaa la keenayay, dhimashada halkaasay ka socdeen. Kabacdi maalin maalmaha ka mid a ayay maxay ahayde ciidamadeedii dib loo soo celiyey, faqashi baa soo weydaaratay, waabanu ka qaxnay meeshii oo waanu ka tagnay, dib baanu loo celiyey. Annagoo xitaa ogeyn un bayna soo galeen, annagoo xitaa degan oo magaalada dhexdeeda degan unbaa rag dhintay aas raggii u dareerin baana iyagoo galbeed naga soo galay. Dabeetana waanu yaacnay, waanu qaxno, dee nin iyo cagti bay noqotay. Baabuur waaweyn meesha waxaa oo jirtay baabuur waaweyn qoryaha jiida raac ayaa jirto, waa qoryi baan baabuurtaan raacnay. Baabuurtii markaan raacnay anagoo fara badan ayay maxay ahayd ayuu gaari weyn oo uuraalaho qori saaran yahay oo dowladdii faqashtii leedahay ayaan eriiday. Kii baana daba jebiyey, wuxuu noqotay in yar markuu noo soo jiro ee anaga qudheed markaa naftii aanu iska aanu ka shahaadanay meel iska dhignay, ayuu gaari jiiba ayaa furinta ka soo noqday. Gaarigii baa dabeetana hal xabadaa ku jirta meel yar dacar hoosteed buu soo galay. Rabbi casaa wajale kii unbuu xabadii unbuu rabbigu naga baktiyey, halkaa shirkunbuu kaga dhuftay oo gebi gaarigii u ololay. Waa naga fajacnay, gaarigii siduu ololay ineeryanayay, anagu gaariga jiibkaa ma arkayno.
Jiibaha meedaa idilama soconin.
Haa, dhinac buu nagaga yimid, barigu isagu nagaga yimid. Waana gaarigii baa ololay, gaarigii baa ololay. Baabuurta kale waa kuwa dib isku maqiiqay marka arkeen gaarigii ololay, dhulkaa xidhan bay is yidhahdeen. Nimankana bac Ilahay baa ku xidhnayd, nimankana bac Ilahay baa ku xidhnayd. Dee haa, hadday isleeyihiin nin baa xabad soo riday, xabad kol haystay nagamay hadheene, ila kakaa ag cararay mana soo eriyan lahaye. Waxaysan aagoo dhammi waxa weeyaan wey waa ciidan. Gaarigana jiibkan wuu iska cararayba ilaa ciidankiisu iskaga noqday. Allah u naxariisto inankii waday, maalintaas waa sii noolaaba, maalin labaadkii weerarka dambe ku dhintay.
Dagaalkii labaad ee xigay.
Dagaalkii labaad xigtugtay maalintaa waa noolaa. Ilahay naxariistanaa ka waraabi.
Marka sidii baad ku gudubteen mise waad soo noqoteen?
Sidii baan ku gudubnay. Waxaanu tagnay Farweynaanu tagnay, xadka waanu dhafnay, Madaweyn baanu tagnay. Madaweyn baanu muddo haddana deganayn. Dadkii xitaa dad reemiyo xoolo dhaqato way soo wada qaxeen, xaggaasaan isku wada qaxnay. Kabacdi haddana halkaasaa dib baa la isku soo abaabulay, dib baa haddana loo soo galay, haddana halkii baa lagu soo noqday ilaa Dhaboolaq, ilaa halkii ilaa Laamid baa haddana layimi. Laamid dagaal ka bilaabmay, uu dib loogu soo noqday. Dagaalkii haddana Laamidii muddo ka bilaabmay. Maxay ahaydee markaa 91-kii bishii koowaad ayay intaas ahayd. 91-ka bishaa koowaad ayuu dagaalku celcelinayay. 91-ka bishii koowaad 28-keediina Rabbi waddankuu noo xoroobay.
Marka intii aad wadanka kusoo laabateen, dareen noocee ayaad qabtay? Muxuu ahaa ujeedkaad markii maxay aad soo gasheen Hargeysa iyo waxaad filanayseen?
Horta wax kasta oo yimaada Ilahay unbaa arrimihiisa wataa. Anigu dagaalo badanna waanu galnay, dhib badanna waanu soo marray, laakiin maxay guushu maalinta imanayso Ilahay unbaa garanaya. Ilaahay unbaa de maxay maalintay guusheedu gaadhay unbaa maxay hayday unbaa waqtigu noogu ekaa inay guusheedu maalinta ahaato. Laakiin maalintaa dareenka yagu wax lasoo koobi karo muu hayn. Anu waxbaanu ka baqanaynay, anu waxba aniga qofaan waxbaan ka baqanay inaan maxay hayday aan maskaxdayda waayaba, farxad awgeed inaan maskaxdayda waayo. Annagoo ka soo dhaqaaqnay horta annagoo casarkii maxay hayday gaariyaro jiibo oo maxay hayday dabiilka tagaa ayaan anu sii raacay. Allah u naxariisto, waxaa wadi jiray inaan loodhan jiray maxay hayday Dheega Cali ayaa wadi jiray. Dabeetana waxaanu tagnay furintii, waxaanu tagnay dabaylkii, waanu ka soo noqon habeenkii halkaasaan noo hoynay. Aroortii markay ilaa saddexdii habeenkii markay ilaa saddexdii tahay ayaanu soo baxnay. Dabeetana gaariga waxa markaa watay oo isna la socday maxay ahaydee, waxaa la socday Nin tiknikada, ninkii tiknikada haystay ayaa la socday. Waanu ka soo dhaqaajinay habeen maalin aroortii ilaa 4tii baanu soo marnay Madoweyn. Madoweyn baan warka ka helay inuu gariir iyo dagaal badani Au jiro.
jiro.
Waanu ka soo gudubnay, waxaanu soo galnay ilaa iyo 5tii baanu soo galay Farweyne, lafta Farweyne. Dab markaanu soo galay 5tii ma ilaa 6dan soo galnay. Dhulku markuu caadi iftiin yahay 6dan soo galnay. Dabeetna waxaanu aragnay lafdi dhulkii oo wada ciidan iyo wada baabuura. Waanu baqanay, meeroo barkadoo dacardeed baanu galnay. Dabeetna nin socdo oo socda ayaan u yeedhnay. Ninkaan ku nidhi, waxaan waa muxuu yahay? Dabeetna wuxuu yidhi, wad maxay ahayde, waa baabuur lasoo qabtay oo technical lasoo qabtay oo waxa weeyaan wadankii baa la gelay baa laleeyahay. Waanu soo dhaafnay. Dabeetana magaaladii baanu nimid. Magaaladii ilaa dhowr iyo 20 baabuur oo technikii joogaan oo markaa ciidan gudbayey ayaa ciidankaa galbeed naga xigay oo shanaad ayaa soo qabtay. Dabeetana shanaad ba intay markay soo qabteen, intay Caabude ka soo qabteen ayay usoo quraac tageen iyagu, maxay ahayday, Faraweyni way Faraweyne iska yimaadeen. Annagu markaa maxay ahaydeen isma baanu taagin. Anagu markaa sidaa markii lagu sheegay ayuun baan ku dhufanay laamid. Orodkii waxaanu kusoo galay Hargeysa. Waxaanu soo galnay maxay ahaydee ilaa 8dii iyo barkii ayaynu Hargeysa soo galnay subaxnimo. Halkii ugu soo horreysay istaagnay waxay stationka weyn hortiisa ayaanu istaagnay. Station markaan iya taagnay, dhulkii wax jiingad shanqarays oo dhulku qababababax qababaxdayo aanu istaagnay. Halkii aynu xoogaa taaganahay ee inaan riyo ku jirno iyo inaan run ku jirno aanaan aan markaa dee maskaxdu aad farxad awgeed nooga yaaban tahay. Ee laakiin intay la eg tahay guusha aanaan markaa fahansanayay, dhulkii inta la haysto aanaan markaa fahansanayn. Dee isgaarsiinta degdegina may jirin. Isgaarsiintu isgaarsiin adagoo dee ciidan haydo weyn bay ahayd, laakiin isgaarsiinta degdege markaaba calaa qof calaa qof loo helayaa may jirin. Dabeetana Dhega Weyne oo iyo ciidan Dhega Weyne wato oo gaari la socda ayaa halkaa khayrada kasoo booday. Markaasaan ayaanu idhahna, waa gaari, waa gaari, waa gaari, waa gaari, waa ciidan, waaba Dhega Weyne. Dhega Weyne halkaa noogu yimid. Dabeet markaasuu yidhi, Burcaan waxaan Berberaan ka yimid buu yidhi. Berbera ayaan ka yimid. Berberina waa xor, Burcana waa xor. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Sidaa ayaanu Hargeysa ku soo galnay. Aanu maxay haydee de Ilaahayna alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh.
Waa hagaag. Kolley waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Aad ayaad u mahadsan tahay waraysiga fiican eedna siisay iyo taariikhdii SNM iyo doorka ay ku lahaayeen haweenku. Aad ayaanu kaaga mahad celinaynaa. Sida oo kale dhanka muuqaalka quruxda badan le iyo kaamaradana waxaa inoo qaabilsanaa injineer Ayaanle iyo Maxamed Shire. Soo jeediyaha barnaamijku daawadayaalna waa aniga Bishaare Cabdijaamac Xila Janno. Barnaamijkan barnaamij xiga inta aynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulante.